Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa digniin adag ka soo saaray haysashada, isticmaalka iyo ka ganacsiga hubka. Waxaana uu tilmaamay in cid waliba oo lagu arko hubkaasi ama soo faragashata lasoo taagi doono maxkamadda. Shuute ayaa tilmaamay in maxkamad ahaan ay diyaariyeen xubno la shaqeynaya ciidamada ammaanka oo markay ogaadaan xogta soo jaraya waaran maxkamadda oo u oggolaanaya in ay galaan guryaha iyo goobaha lagu hayo hubka. Digniin ayuu u diray shakhsiyaadka haysta hubka ama ka ganacsada. Waxaanu intaasi ku daray in aan marnabo la aqbali doonin darajada ama xilka uu hayo haddii lagu soo qabto hubka ay xakameynayso dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii toddobaadkii tegey waxa uu sheegay in gacan adag lagu qaban doono qofkii lagu qabtaa ka ganacsiga hubka iyo hubka yaala guryaha. Waxa uu ciidamada ammaanka faray in ay soo qabtaan cid waliba oo lagu qabto hub. Ciidamada ammaanka ayuu faray in ay qaadaan tallaabada ku habboon oo ah in la soo qabto loona gudbiyo maxkamadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.